Calaykum, kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qoyska iyo Qarniga oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka Qoyska iyo Qarniga waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Toddobaadkan toddobaadyadii hore wuu ka duwan yahay barnaamijkayga. Waxaa toddobaadkan marti iigu ah islamarkaana igala qayb galaysa Aamine Muuse Wehliye oo aad wada garanaysaan oo dhinacayga caawa fadhisa, markaasna barnaamijka qayb ka noqon doonta. Aamino uma baahna sharaxaad badan iyo inaan wax badan idinka sheego. Aamino waa gabar suxufiyad ah, weliba suxufiyiinta kale ahe suxufiyad rugcadaa ah, wax ka baratay cilmi nafsiga. In badan idinma sharaxayo, idinka ayaa garanaya Aamino. Caawo barnaamijka ayay qayb ka tahay maadaama iyadu cilmi nafsiga wax ka baratay, qoysaskana in badan ay ka taqaano oo iyaduba qoys ay tahay, hooyo ay tahay, caruur ay soo korisay, wili kuwa ay korinayso, nolosha adduunyadan dhexda ay ka taagan tahay. Sidaas darteed ayaan caawa barnaamijka qoyska ugu soo casuumay Aamino inay qayb igala noqoto, waxyaabo badan oo muhiimana aan ka hadalno. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa isfahan la-aanta ka dhexaysa qoysaska Soomaalida amaba qoysaska dunida, laakiin inagu waxaan focus ka saaraynaa qoysaskeena Soomaaliyeed, isfahan la-aanta soo korodhay muddooyinkii ugu dambeysay oo si aad ah loo hadalhayo, haddii ay ahaan lahayd aabaha iyo hooyada ama ubadka, dhan walba oo qoyska uga kooban yahay. Aamin, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qoyska iyo Qarniga.
Waa dhawahay, Canab.
Waana ku faraxsanahay caawa inaa barnaamijkayga qayb ka tahay.
Waxaan rabaa wax yaro kaftan inaan dadweynaha iyo adigaba idin sheego.
Haya.
Waxa waaye qofka waxyaabaha uu ku habboonaa laga wareystaa, moogta.
Waa run.
Marka hadda aniga haddii laga wareysanayo kaleeto wadajirka qoyska iyo inaanu weligiis qoyska kala tagin, kuma habbooni.
Haya.
Sababtu xitaa qoyskaaga burbura, soo maaha?
Waa ku habboontaa laakiin adaaba og wixii dhacay oo wada wixii ku fiican.
Ha, laakiin burbur laakiin burburka waa okay, waa ku habboonahay. Waxaa jirta waxyaabo oo qaladaad ah oo badana aan media xaggiisa galna, moogta. Qof aan weligiis laba kumiyo oo isku xoganta aan meel dhigan baa waxaa la leeyahay wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha iyo sida wax loo baydaamiyo, ma garatay?
Waa
Marka waxa fiican qofka waxba wuxuu ku habboon yahay. Marka maadaama barnaamijkaaga Qoyska iyo Qarniga oo maanta uu ka hadlayo burburka qoyska, that's for me, marka waa igu habboon yahay.
Anugu ma qaba arrintaas, waa kaaga duwanahay. Waxaan qabaa qoysaska sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa iyo dhibaatooyinka sidii looga hortegi lahaa qofkii laga wareysan lahaa inuu adiga yahay, maadaama wax badan aad ka garanayso adduunna aad si fiican u taqaano iyo arrimaha bini aadanka noloshooda siday u nool yihiin. Anigoo fursaddan qaaliga ah ka faa'iideysanayo, inta aanan barnaamijkayga gudaha u gelin, maadaama Aamina dhinacayga ay fadhiso, barnaamijkuna maanta uu ka culus yahay sidii hore, hal su-aal oo barnaamijkayga qusayso ayaa waxaan rabaa dadka inaad u bayaaniso. Qoys muxuu yahay? Barnaamijkan qoys ayaa looga hadlaa. Aamino, qoysku waxa uu yahay inaa ii faahfaahisaan jeclaa lahaa.
Okay, qoys waxaa jira marmar dadku waxay isku qabtaan hebel iyo hebel oon isku qoys nahay. Hebel haddii aadan oonan xaaska iyo ilmihii oonan kamid ahayn, qoys ma isku tihiin. Marka waa qoys iyo qaraabo, waa isku qaladnaa badanaa. Qoys waxa waaye hooyada, aabbaha iyo ilmaha.
Haya.
Intaasa waxa soo galaya marka oo qoyska qaybta labaad soo galaya sodohda, sodoga, abtiga, adeerka, wixii intaas, eedada, habaryarta oo rurun ula dhashay labada isqabta. Intaas wixii dhaafsiisan, xataa hadday ilmo adeero yihiin, waa qaraabo.
Aad iyo aad.
Marka qoys intaasaa la isku yiraahdaa. Muhiimadda waxaa hooyada, aabbaha iyo caruurta ayaa qoys ah.
Qoyskii marka hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii oo saan u xeeran waa qoyskii. Haddii aabihii uu baxo oo reerkaas uu kala burburo, hooyadii iyo caruurtii, qoyskii ma burburo mase weli waa sii jiraa?
Weli qoys. Qoysku waa burburo, aabbo waa ka maqan oo garab dhan oo muhiima ah oo gacanta midgeed ah, laakiin qoyskii qayb ka mida weli waa jiraa. Waayo saddex qayb markuu ahaa, hooyadii, ilmihii weli qoys ah. Hase ahaatee qoyskaas waa jiis, waa naafo.
Laakiin qoyskii wuu jiraa.
Waa jiraa weli, laakiin waa naafo, aabbihiyaa ka maqan.
Laakiin qoyska wuu jiraa maadaama weli guriga u xiran yaho, hooyadii aabihii ay ku jiraan.
Waa jiraa.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Aamina Muuse Weheliye. Dib ayaan ugu soo laabanayaa tobigayga maantay oo ah isfahan la-aanta qoysaska ka dhexayso. Aamino, maxay tahay isfahan darro? Isfahan darro.
Isfaham daro marka loo macneeyo af Soomaali waxa waaye xaalad markaas taagan ama amuur markaa la isku haysto oo taagan. Marka labada qof ee isku haysata ama laba ka badan ee isku haysata ay fikrado kala duwan ka qabaan amuurtaas taagan, oo aanay fikradahoodii ama siday wax u arkayeen aanay midaysnayn ama aanay isu ekayn. Halkaas baa Isfahan darro waa taas.
Maadaama maanta aan ka hadlayno isfahan la'aanta, sidee lagu gartaa marka labadii qof isfahan darro ay soo dhex gashay? Maadaama qoysku aamino, adna qoysaa tahay, adna qoysaa ahay, family waa garanaynaa, nin iyo naag isqabo amaba ilmo iyo hooyo iyo wixii oo dhan, maanta dhan wadahadal kama dhammaado oo dadkii haddii la nool yahay oo waxna ay idinka dhexeeyaan waa jug waa la isku dhahayaa. Maxay isfahan darrada diibka ah sidee lagu gartaa labadii qof inay isfahmi waayaan?
Labada qof inay isfahmi waayaan calaamado fara badan ay leeyihiin, sida qofka markay xumad qabato calaamado fara badan uu leeyahay. Horta marka ugu horeysa waxaa imaanaysa murankaa badanaya, wixii laysku raacsan yahay ayaa yaraanaya oo soo koobmaya, waxaa badanaya wixii lagu murmayo ama laysku khilaafayo, buuqaa badanaya, iska hor imaadkaa badanaya, hadallada iyo codka oo si dhaadheer loo maaragtay la dheereeyo ayaa badanaya.
Haya. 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 Haya.
Ilaahay kuma sama diidee, wixii waxay noqonayaan maxay toon dad aaraadoodu ay kala fog tahay.
Waa run.
Markaas ayaa isfaham darrada la garanaya oo astaamaheeda ay tahay. Xitaa tuunka codka qofka uu ku hadli jiray, macnaha dhawaaqa uu qofka ku hadli jiray, dhawaaq ka dheer buu ku hadlayaa qofku marka uu isfaham darra timaado.
Waa run.
Sababtuna waxay tahay maskaxdiisa qofka waxay u sheegaysaa waxan uu isagu wato ama sida uu wax u arkaayo inuu qofkan kale ka dhaadhacsiiyo, haddii ka dhaadhici weydana uu xoog kaga dhaadhacsiiyo oo xoog ku geliyo.
Haya.
Saas ayaa waxay keenaysaa inuu codkii xataa oo heerkii codka uu ku hadlayo uu kor u qaado qofka. Marka isfaham darro waa taasaa, saasaana lagu gartaa.
Okay. Maxaa keeni kara? Okay, waa mahadsantahay Aamin Muuse. Maxaa keeni kara marka in la isfahmi waayo? Waxya adoo waa ogahay inay badan tahay waxyaabaha keeni karo, bal hal iyo laba maxaad nooga taaban kartaa oo dadka Soomaaliyeedna uga digi kartaa in isfahan darro dhacdo keeni karaya?
Horta canabay, isfaham darrada waxyaaba badanaa keeni karo.
Haya.
Mana rabno annaga inaan ku qaldanno oon dhinac intaan ka sheegno dhinac kale kaga tagno. Isfaham darro oo qoyska dhexdiisa way imanaysaa, oo waa laba qofood oo mid weliba uu deegaan gaar ah iyo qoys kale oo gaara, hooyadii iyo abiyo gurigiisii uu ku soo qaangaaray oo uu ka yimid, oo wata laba dabeecadood oo kala duwan.
Haya.
Lagana yaabee markii hore oo la isbaranayay ee qoyskaa la dhisayay inaan xidido adag loo samaynin, oo waxyaabo yaree iska sahlan dartood qoyska sabab looga dhigay, aasaas looga dhigay. Waayo guriga haddii aasaaskiisa aan la adkaynin oo dhagxaan fiican iyo aan lagu adkaynin iyo biro fiican iyo shub fiican, gurigaas waa dumaya marka dambe.
Wuu sahlan yahay. Waa waa run.
Sidii oo kaleeto waaye, oo laga yaabo aasaaskii qoyska inuu ahaa aasaas iska jilcan. Marka sidaas darteed isfaham darrada waa imaanaya. Marka maxaa keena isfaham darra? Markii la wax badanaa keenayo, waxaa keenayo waxyaabo markii hore si laysula ogaa oo siyaabo kala duwan qof walbaba markii dambe uu u qaato.
Haya. Waa run.
Waxaa keenaya in la isku hodmay ama la isku sirmay oo qofba qofkii kaleeto markii muddo calool ku tagtay uu arkay inuuna qofkan dhab ahaantii qofkii ku habboona inaanu ahayn.
Qofkiisii ahayn. Waa run.
Mida kale, meeshaa waxaa jiro dhaqan iyo hiddo oo la leeyahay dadku annagu aan leenahay, ummad walbana ay leedahay dhaqan iyo hiddo ay leedahay.
Haya. Haya.
Dhaqan iyo hiddaha annaga wayna saameynayaan, noloshana saameynayaan. Waxaan mar walba arkaa dad dhaqanka eedaynaya oo la dhaqanka Soomaalida waa dhaqan qallafsano. Waa dhaqanka Soomaalida ma qallafsane eh, waxa waaye wixii ay ahayd siday ay ahayd in loogu dhaqmo ayaan loogu dhaqmin.
Waa run.
Ma fahamtay? Runtii marka dhinaca sharciga laga eegona way qabaan wadankan hadda aan joogno oo kaleeto waxyaabaha sharuucda dhaqanka ku qotoma oo sida annaga odayaasheena geedka hoostiis waxay ku goyn jireen oo kale, tort law waa la dhahaa. Qof kastoo sharci barta wadankan wuu ogyahay.
Haya.
Ma faham? Sida commercial law, hebel law, hebel law iyo tort law waa la dhahaa.
Waa run.
Marka dhaqanka ummad walba wuxuu u yahay waxaage dhaqan iyo hidde aa annaga leenahay oo ah laba macno kale leh. Hiddoo kale waxaa waaye ma bedeli kartid hidde,
Waa run.
ma bedeli kartid hidde.
Waa hidihi.
Waxa waaye korkaaga suu u egyahay, waxa waaye qaabka wejigeena suu u samaysan yahay, waxa waaye codka saa u hadlayno, waxa waaye anaka qof kaleeto hadda Soomaali ahay marka Soomaali ku hadlaya aniga waa kala duwannahay.
Oo ka soo hidaysatay firka Of course.
Hiddihii ay soo gelaysaa marka, because aniga syllabuska iyo shaqalka iyo shibanaha af Soomaaliga saa isu raacinayo qof kale ma isku raaci karo.
Waa run.
Sida hadda Ingiriiska markaan ku hadlayno oo kale waay, ilaa ummad kale dadkeeda hiddaheedii waay.
Haa. Waa run.
Okay, marka saddexda muhiimkee oo ah dhaqankii iyo hiddihii Iyo luuqadii oo aqoonsiga qofka ah, waxa keliya qofka lagu aqoonsan karaa. Qofka waa cadaa karaa, waa madoobaa karaa, timo adagoo yeelan karaa, timo jilcan oo yeelan karaa, Bangaladesh u ekaa karaa, Bakistan u ekaa karaa, asoo Soomaali ah ee Caraba u ekaan karaa. Laakiin markuu af Soomaaliga ku hadlo oo sida af Soomaaliga ay ahayd oo ugu hadlo, markaas qofkii uuna Soomaali yahay oo sanjigiisa uu Soomaali yahay, waa aqoonsi. Marka aqoonsi waaye, waa ID uu wato waaye oo aan cidda ka bedeli karin.
Waa run.
Dhaqankii iyo hiddihii marka la isku keeno, naftirkooda khilaafka ayay qayb ka noqonayaan, because haddii aan ayagii la isku dhaqin oo ayagii aan la ixtiraamin, ya in meesha waxaa imaanayo khilaafaa imaanayo oo ma garatay.
Waa run. Haa. Waa run.
Marka khilaaf maxaa keena haddii la dhaho, waa badweyn waaye, ma soo koobi karno.
Waa run.
Laakiin waxyaabaha ugu badan waxaa waaye waxyaabaha baysadka ku ah ama aasaaska ku ah dhinaca dhaqanka iyo dhinaca hidaha iyo labadii dabeecadood. Sababtu waxay tahay waxaa soo gelaya dhaqanka, waxaa soo gelaya dabeecadda qofka ku dhaqmaayo. Waxyaabaha la isku khilaafo badanaa taas waa dhaqamada.
Dhaqamadii ay markaas hoos tagayaan.
Waa tan hadda la leeyahay. Haddaan wixir sii faahfaahiyo, dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya waa ka dhaqan jilcan yihiin dadka gobollada dhexe ka yimid. Soomaaliya saa aaminsannaha waa hebel haa hebel madax adaga ama reer Muduga maaha.
Waa run.
Reer Mudug inay xun yihiin, reer Mudug dad fiican waaye, laakiin macnaha dhaqankooda ayaa ka bedelan, ayaa ka bedelan qofka Xamar ku dhasho, Xamar ka imaaday.
Waa run. Haa, ka adag dhaqanka kale.
Ya qofka kaleeto isagana dhankaa bariga fog iyo ka yimid, isagana saasoo kale waa ka duwan yahay.
Waa run.
Marka dhaqankii dhaqan waa based of for culture and based for hidda ayaa keenayaba iska hor imaadka markii oo si guud kor laga soo qabto.
Looga hadlo. Waa run, waa run. Haddaba hadday sidaas tahay, Aaminoy, sidee looga fogaan karaa isfahandaradii ku imaaneysay dadkii noloshu ka dhexeysay tirada badneed, hadday ubad ahaan lahayd, haddii ay xoolo ahaan lahayd, haddii noloshii dhan ay isaga xiran tahay, sida qoyska hadda aan ka hadlayno oo kale, in ay isku xumaadaan amaba ay iskala fogaadaan? Sidee uga fogaan karaan arrintaas ee isfahandarada ee hadhowna ee midhaha xun dhali doonta?
Okay, horta canabay qoyskan wax iska weydiinayno Ingiriisi maaha, Hindina maahe, waa qoys Soomaaliyeed.
Yeah.
Qoys Soomaaliyeed khilaafka si uga fogaadaa waa adag tahay.
Sabab?
Run baan kuu sheega, mogtahay, waa adag tahay. Marka maxaa yeelay waxaan aragnaa annaga hoyooyinkeena, ayeeyooyinkeena, macooyinkeena, ayeeyada ka sii horeysa, ayeeyada kale oo dhan, waxaan dhahaynaa gabaraan aan ooyinon ilinteedu aanay barkinta buuxin reer ma dhaqdo.
Reer ma dhaqayso. Qalad waay waxaas.
Halkaas marka waxaa ka arkaysaa meeshaan qof istareex iyo piece of cake iyo kaaliga jalaatadan iyo cun inaana qoys lagu soo dhaqin, ma garatay, oo qof walbaba uu u dhib qabay.
Ku soo wanaagsan. Waa run, waa run.
Marka horta sabarku waa wax weyn, canabe, sabarku waa wax weyn.
Haya. Haya.
Dadkuna maadaama diintooda ay Islaam tahay badankooda, inkastoo Soomaalida hadda 100% ayna Islaam ahayn oo dad badan ay diinta isaga tageen bad, haddaba waxay doontaba ha ahaatee, taa waaba ii shubi kale oo dad Islaam aan horta sabar ayaa lagu wada joogaa badanaa.
Waa run.
Markaan runta kuu sheego, qoys walbaaba Takar baa ku taagan yahay, takaruu ku taagan yahay, qodxamana waa dhex yaalaan.
Haya. Haya.
Qodxamankaasna qof baa u badan oo ay mudmudaan maalin walba iyo saacad walba. Qofkii markuu xamili waayana meesha waa lagu kala tagaa, laakiin kala dulqaad ma lehe. Marka horta si loo xali karo oo aan run baan kuu sheegay mataa wax aadan haa runta ka sheegi karin, ma wax been inaan sheegna ma aha.
Waa run, waa sax, waa reality aan ka hadlaynaa. Sax waa.
Si loo xalin karo sidaas iyo sidaasa loo xaliyaa ma jiro, laakiin xalka ugu dhow waxa waa isu turiinsho, in la isu turo.
Waa run.
Waxaa jirta maahmaahyo badan oo Soomaaliyeed qabnaa, maahmaah dhahayso: saa rabtaa daaweyso, saa ka badi weysaa la yeelaa.
Waa run.
Macnaha saas iyo saas iyo saasaa jecleed, way socon weyday.
Haa.
Marka sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa sidii kale oo alternativeka wixii sidii kale la heli karee meesha tiilay inaa ku dhaqanta waaye. Marka haddii ay noqoto inaad adigu u sabarto inay tahay inaad ku dhaqanto, marka khilaafkii waad ka baaqsanaysaa, inkastoo laga yaabo inaadan weligii ka baaqsan, in muddaha laga yaabo inaad ka daahdo khilaafkii, laakiin mar kasta waa imaanaa.
Waa run. Waa run. Waa run. Noloshaaba qasbayso.
Muhiimadda waxaa waaye laakiin labada qofba qofbaba dhinaciisu inuu qofka kale u turo waaye weaponka ama hubka khilaafka lagula dagaali karo.
Marka hadda ma ku saleyn karnaa hadda dhaqankii iyo hiddihii aan ka soo hadalnay, maadaama hooyooyinkii naga horreeyay, abayaashii ay dhaheen naagaan xusulkeeda ilan buuxin reer ma dhaqin.
Reer ma dhaqdo.
Haa, dhaqankaas ayaa dhanka dumarka culayska saaray oo khilaafka halkaasaa keenaysa, maadaama hooyadii culays uu saaran yahay oo ay tahay wax walba inay ku sabarto.
Culeyska waa saar, culeyska waa saaray.
Aabihiina, aabayaal fiican way jiraan, laakiin dadka qaarna ay xun yihiin oo ay dhaqanka.
Aabba fiican, aabba fiican waa jiraan, waana u hiilinaynaa aabbayaasha fiican iyo ragga fiican. Dumarkana qaybta qaladka ku leeyihiin, canabey, waa inaan saarno oo maaha inaan waa dumar aan dhahno.
Waa run. Waa run.
Wax sideedana generalization marka lagu sameeyo oo madaxa laga qabto oo la dhaho raggu waa sidaas ama la dhaho dumarku waa sidaas, qalad badanaa imaanayo, ma garatay?
Waar waar.
Ma wanaagsana in dusha laga qabto, ma wanaagsana.
Waar.
Waxbaa qalad badan dumarkaa iskale, qalad badanna raggaa iskale.
Haya.
Laakiin sababta mar walba afka marka la kala qaada ragga loo xijinayo waxaa waaye, markii horaa dhaqanku wuxuu yidhi iyo diintuba waxay tiri ninkaa guriga ka owlu amara, maadaama marka awooddaas la siiyey ya in marka dhibaata timaado asaga madaxa loo salaaxa waa qalad.
Haya.
Qaladaad badan oo kaleeto wuxuu ku dhacay dhaqankii qayb kamida ayaa waxa ahaa hadleen ninka ma hayaa gabadha
Ha. Ha. Ha, wixii markay kugu dhacaan la aamus.
la aamus, la aamustii marka way shaqayn weyda markii qurbaha la yimid.
Haya. Haya, wadankiiba kama shaqaynaya, laakiin fursadaan jirin ma la dhihi karaa?
Wadankiiba kamee shaqeyn, laakiin wadankii rooneed canabey waxaa isbar horta fiiri, horta aniga tusaale ahaan macnaa aniga hadda barnaamijka aa igu cusunto ka hadlaay, waxaa la rabaa qofku wuxuu huba leh inuu ka hadlo, mogta mala awaal lama rabo.
Haya. Saaxiib saxa iyo waxbaa la gelaya wadanka. Waa run.
Aniga wadankiina reeraan ku soo dhaqay, halkaana waa ku dhaqay, waa kala marka balance waa samey karaa.
Haya.
Wixii aan u dul qaadanayay markaan wadanka joogay halkaan waa u dul qaadan waayey, saas darteed reerkii waa burburay.
Sabab? Maxaa dhacay?
Sababta waxaa waaye wadankii bulshadaadii oo dhan iyo beeshii beel hadda Soomaalida waxay u taqaan qabiil, qabiil maaha beel. Beel waxaa waaye dadka meel wada dega, xaafadoo kale, xaafadeenii oo kale.
Waa run.
Argentina aniga markii u dambeeya deganeen, markii la guursado mar Madiina deganaa, marna waxaan deganaa Black Sea. Dadkaas isku meesha ahaa horta beel ah oo isku meel degan ah beel ah.
Waa run. Waa isku meesha degan. Waa run.
Beelaad qabta haddii ganjaalkaaga ama albaabkaaga gudihiisa aad culays ku dareento, reerka kaa soo horjeeda u tagaysa, shaha la cabaysa, waxa culayskaa kaa degaya, waa soo noqonaysa.
Haya. Waa run, waa iloobaysaa marka relief.
Halkaan ma jirto.
Hadha waxaa laga yaabaa idinkoo saaka isku xanaaqay, caawa markaa isku timaada idinkoo faraxsan, because isagana wuxuu helay aad la fanaxay.
Isku farax ku farax inaad timaadid haa oo aad jawi kala gasho.
Waa run.
Aabbe iyo hooyo aad u carooto, caro wax la dhahaa jira haddii adiga haddaa isqabatiin dhaqankay ka mid tahay, waa la care heblaayo waa soo caroota, reerkii maxay sameynaya?
Waa run. Ha, intaa dharkaaga qaadato. Waa run. Ha.
Caro celin, waa caro celinaya, macnaha naqbiga inta u dejiyaan oo waxay ama canaantaan.
Inta intee loo cararnaa? Ha.
Dadka qaar waaba canaana jireenba oo ma haa aa la celi jiray.
Ha, canaanta xataa wax dhan waaye, hadaa wax ku cananaa helaysa. Haye.
Hadda yaa ku celaayahe? Mrs Smithda dhinacaaga degan iyo Mr Johnka oo dhinacaaga degan maa ku celaayo?
Intee aadeeba horta? May.
Qof ku celaayo male, marka waxa u carootid male male.
Kiki ma odayga dhahay waa he abusing her.
Marka waxaa qofaad hebelow leedahay male, qofaad albaabkiisa furanyahood gelaysaa ma jirto, qofkuu soo garaacaya ma jirto.
Xitaa haddii ay jiraan, Aamino, maadaama maanta sidii presenter uma hadlaayo, Aaminay hadlaysa.
Darasanta loo hadli maayo dee, barnaamijaa laga shekeeya.
Xataa haddii ay jiraan maaragtay dad qaraabaha oo kuu dhow, qaraabadii wadankii iyo qaraabadan ma la is dhihi karaa qaraabo la aamini karo?
Maya, ismale. Qaraabo la aamini karana maya, qaraabo la aamini kara ma dhihi karno, qaarkood waa la iska aamini karaa, laakiin wax badanoo noloshaada ka bedeli karaan maba lahaba.
Ma badna, laakiin sidii wadankii hooye ma aha.
Qof walbaba asaa dhib kala haystaa, kanaad u dacwoonaysa waxaa laga yaaba asnaftiisa hoostiisa inay ka shidan tahay.
Waa run.
Marka horta taas ma jirto.
Haye.
Midda kale, bulsha markay soo hayaanto oo waddankooda soo burburo oo soo baaba'aan oo ay inta barabaxaan ay dal kale ku degaan, walaalay wax laga fishaa waaba iska yaryihiinba. Run baan kuu sheegi mata, wax laga fishaa waa iska yaryihiin.
Waa run.
Waxa waaye qurbaha markii la imaaday waxaa u nimid system cusub iyo bulsho aan dhaqan iyo diin midnaba aanan wadaagin. Maaha inay bulshadaas aan u nimid xun yihiin, annaga gaalayntooda iyo islaamnimadooda annaga nama saarna, nama saarna, ma fahamtay?
Shuqul kuma lihi. Waa run.
Qaar badanaa carabaha ku nool oo wadamo islaama ku nool haddana maaragta maalin walbaba is haysta. Qurba waa un qurba, halkaa doonta joog, ma garatay?
Sax waa.
Waxa waaye system cusubaa loo yimid. Horta systemka inaad la qabsato asabar rabta iyo iskaalmayso, wixii ma jiraan.
Waa run.
Tii dad la'aantii dadkaaga ah ka soo tagtay iyo cidladii. Kolley aniga aamine ahaan waxyaabaha iigu weynaa oo walaaca fara badan igeliya waxay ahayd cidla ku noolaashada.
Qurbaha.
Ma aqoonin qoys qara weynaan ka imid, qoyskii qara weynaana ma haayo, ma fahamta?
Waa run. Ha, of course.
Taasoo waa mid.
Ha.
Okay, labadiinii aa laba mukulaal camal ma aragta oo guri lagu xiray aa isfiirinaya, adiga iyo ninkii iyo ilmihii oo jiji ah oo yaryariis oo meeshaan joogo oo qaaluu balaa aan aqoonin, howlna kuu qaban karin, idinna kala celi karin, waxa ma jirto.
Waa run. Waa run. Shaqaa iska dhigan. Waa run. Waa run.
Halkaas markay maraysa marka waa labadiinna uun bas iyo Ilaahay, labadiinna iyo Ilaahay.
Waa run iyo Ilaahay. Waa run.
Ya haddii marka aad isdishaan iyo haddaad iskabaysaan iyo haddaad isdaqartaan, Iyo haddaad kala aamustaan ood kala xanaaqdaan oodan juuq isu dhihina, waa un labadiina waxaad go'aansataan aa dhacaaya, ma garatay?
Labadiina haa, waa ku seexanaysa oo ku kacaysa.
Ta kaleeto loo baahan meesha lagu daro waxa waaye, maadaama aan system iyo bulsho cusub oo dhisan oo fadhida oo sal ah anaga ku soo dhex dhacnay oo soo dhex galnay qurbaha, marka horena waa la kala nugul yahay. Ya, marka horena waa la kala nugul yahay.
Waa run.
Waxyaabaha muhiimka ah oo annaga bulsho Soomaaliyeed ahaan inaan kala dayno ay tahay waxa waaye inaan ku xisaabtano annaga inaanan waddankeena joogin, systemkii annaga nalagu koriyana inaanan ka filanin halkan.
Waa run. Waa run.
Walaalay, waxaad arkaysa dumar fara badan oo runtii caloosha kaa hurinaayo oo ooyaya ilmaa laga qaatan.
Waa run. Of course.
Gabdhahaas ayaga oo dhan qaarna waxaa ka muuqda daal, qaarna waxaa ka muuqda isku buuq, waayo waa distressed, waa dad ilmahoodii laga faramaroojiyo, farahooda laga bixiyo, ama qalad iyaga loo tirinayo ha looga qaado ama maxay to si kale ha looga qaadeen.
Subxaan Allah. Waa run.
Okay, annaka qaladaadkeena marka maxaa waaye? Ninkii iyo gabadhii hadday isqabtaan waaba kala tagayaan, iyagu sida u kala furmaanayba yaqaanaan.
Waa run.
Ilmihii waxaa ku haraya hooyadii.
Waa run.
Hooyadii markay ilmihii ku harto, adooga horta ilmaha markuu hooyada furo, ilmaha waa furay.
Fataq.
2% ragga qurbaha jooga ah ilmahooda ka warqaba.
Waa run.
Ila ways ognahay.
Waa niman xun.
Habarta hadduu furo, ilmihiina saas ugu furay, duurkiisuu ka baxaa, asaga culays ma saarna.
Waa run. Haya.
Hadduu shaqaysanayo, wixii soo gala asay ku kooban yihiin.
Waa run.
Contribution ma bixiyaan, ma bixiyaan nimanka Soomaalida contribution.
Mid kale u raadaa. Ma dhiibaan, haa.
Ma fahamta? Badankooda ma bixiyaan.
Waa run.
Ya, kuwa rabay inay bixiyaanna qaabay ku bixiyaan ma yaqaanaan.
Waa run.
Ya, qaabay ku bixiyaan ma yaqaanaan. Xaal mastuur iyo xaal Soomaali iyo waxaas ka daba wareegaya.
Haya.
Meeshaana sharci gaalaa yaalla, xaal mastuur, xaal mastuur ma jiro meesha.
Waa run.
Ma fahamta?
Waxba ma taraayo.
Marka haddii ilmihii aad tahay inaad wax siiso, waa inaa hay'adaa jirto qaabilsan, hay'addii la xiriirto, ilmihii wax siiso. Sharci gaala iyo sharci muslim labada mid inaad raacdid waay. Kii muslimka haddii ku heshii weysaan, kii gaalka oo la soo degtan inaad raacdeen waay.
Waa run. Waa run.
Ilmihiyaa kuu soo haray. Ilmaha abaa korkay ka yihiin ilmo Soomaaliya, dhexda kama aha.
Haya.
Dhexda ilmaha Soomaaliya kama aha. Ani ilmo ma dhalino, waa ogahay dabeecadda, waa aqaana, waana koriye mugtaalka, qaar badan halkaanay ku dhasheen ilmaha.
Waa run. Waa run. Waa jeclaan lahaa inaan arrintaas ilmaha aada u taataabano maadaama ay tahay muhiim, laakiin waxaan rabaa isfahan la'aantii labada qof waaweyn inaan ku sii socono.
Isfaham la'aanta ilmaha qaybay ka yihiin abaayo, ilmaha qaybay ka yihiin.
Haa, waa dibaan ka soo gelaynaa, waana ku mahadsantahay inaan igu soo riday inaan carruurta ka hadalno, maadaama qoyskii ay qaybta ugu weyn ayaga yihiin, isfahan darradii dhibaatada ayaga ay ka imaanayso.
Haye.
Maadaama aan ka hadlayna hooyadii iyo aabihii, ka hor inta aan la isguursan, Aamino, xulashada markii la isshukaansanayo oo kale ama qaabka guurka uu ku yimaado oo kale, isfahan darrada qayb ma ka noqon kartaa?
Ha.
Labada qof haddii isguursadaan ayagoo maanta isbartay, next month haddana ay isguursadaan ama la isu doono ama ay isshukaansanaadaan oo sheekadii waayo waayo jaceyl jilaan oo ayaana isla socdaan, guurkee aa isleedahay wuu guuleysan karaa?
Canab, horta waxa waaye hasaawaha ama shukaansiga qofka si uu yaqaan asagu waa method ama dariiqo gaara, qof walba suu u yaqaano u haasaawaa.
Haye. Waa run.
Dadku isku haasaaba ma aha, ma garatay?
Isku dhaqan maaha, waa run.
Haasaawaha aniga waxaa igala muhiimsan heerka levelka dadka, because gabar wax baratay oo ilaa jaamacadda ka baxday, markay nin aan weligii bog iyo qalin qaadan guursato, lagama yaabo inay isfahmaan.
Haa. Waa run.
Isaguna u ogolaan maayo barofesoradii guriga inay tahay. Aan run isku sheegna magta.
Waa run.
Gabar miyiga laga keenay marka ay guursato nin dhakhtar ah ama PhD holder ah oo wiil yaroo master holder ah, iyaguna isma fahmayaan. Marka horta xulashada hore badanaa waa ka halowdaa qoyska Soomaalida, in yaraa aa bartii la rabay ku dhaca.
Waa run. Haye. Haye.
Waxayna uga halaabaysaa waxawaaye, horta dadkeena waaweyn oo sideedoo kaleeto oo wadankii ka imaaday, targetkeenaba jacayl iyo hami kale ma ahayne, waxa waaye ilmo dhal.
Haye.
Ya, ilmo dhal. Canabey, xilligii dagaalada sokeeye ee horta ilmahayga dhan dhashan aniga awarku siiya, wax badanaa ogahay.
Waa run. Waa oga.
Marka madfaca Cali Caydiid isku waashan leexa maraa aniga deganahe.
Waa run.
Yaa
Waa run.
ba waalidkay horta markaas ima dhihin, laakiin hadalka ay intaanu madfaca bilaaban ay dhaheen aan soo xusuusan jiray.
Haye.
Maadaama iska guursatada ilma iska dhashay, madfaca how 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 markau dhaho hadalkee socos waqow ama beriga kugu dhacaa ood dhimataada waxna dhalta.
Waa waxaas madfacaana ku dilaa mar hordaa guursan. Hal haddaa iska reebi lahaa.
Ama hal cunug leh. Midda kale, Soomaalidu hal il il maaha ay ku dhahayaan hal cunug haddaa qabto. Halka cunug in Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaaba.
Hal cunug il maaha.
Cunugaagi dhan ee il ku mataalaya. Hal ili il maaha. Macnaha qof hadduu il ka dhalo oo il naafa ka yahay oo hal il u hirtay, iyadan hadday wax ku dhacdo bas, macnaha inta la-aana soo bixi ka wadan.
Il ku soo Waa run, waa run.
Mugaata hal cunug dhasho. Anigu because labada cunuga hore waa kala fog yihiin. Markaan wiilka hore dhalay oo aan garoob noqday, waxyaabihii laigu maahmaahi jiro waxaa ka mid ah Maanama iska hereysta hal ilo il maaha.
Hal cunug il maaha. Mid kale iska soo dir.
Marka horta wax ma dhale mase ma dhalaysid mase ma dhali doontaa ma balba lagu dhahaayo. Haddii la dhalo maxaa la siinaa ma lagu dhaho? Bada waxyaabaha ma ogtaa oo cajiibka ah oo dhaqan ahaan.
Ma ka fikirayaan waxaas oo dhan.
Haddii si loo fiiriyana, markaan qurbaha imaaday, wallaahi wadiiqadaas sina waa ku qaldaneen, sina way ku toosan tahay. Because waxay ugu toosan tahay, waxaad arkaysaa baayo dadkan hadda nala degano Yurubiyaanka hal cunugow qabaa.
Halkina waa naca.
Maya, halkii waa nacamee uba imaamaaba. Kii baariga ayaa waxau dhahaa, "Dad, see you Christmas." Hadda Janaayaa lagu jiraya, January lagu jira, asoo Christmasko December oo ballama odagaan waayeelka inuu gaara Christmas.
Wala dhowr labaad iska dhali lahay.
Lama.
Astaqfirullah.
Markaasay maanta dhan waxay telefishinada soo saarayaan family time, Christmas iyo Easter. Mawaalidka haddaad la sugto wakti waa wareer moogta. Markaas marka hadda hal cunug inta dhasho bislo mogta ilan qalad dhinac laba dhinac inaan ka fiirino waay. Tii ahayd hal ilmaahay maad ilmo iska dhasi, iyadu si ay u waxaysnaa sina waa ku fiican tahay, waa ku fiican taho shan iyo lix markaad dhasho oo laba laba caasi noqdaan.
Hadduu Ilaahay ku siinayo.
Hadda Ilaahay ku siinayo, afartoo haa kuu herayso mogtahay, kaa wada tegi maayaan ilmuhu mogtahay, ilmuhu isku dabeecad ma noqonayaan. Marka haddii si loo fiirin, horta alxamdulilah aan joognaa inaan ilmo badan iska dhalno, ma garatay, oo dhaqanka xaggiisii.
Waa run, dhaqanka xaggiisa.
Hal ilo ilmaha inaan ilmo badan ku dhalno.
Markii la Joogana Aaminoy, dhulkan aan ku noolnahay aan la joogana ilmihii badan kuma saacidaan.
Masaa waxaa ka Sheekaan kuu haaya, sheekaan kuu haaya.
Labada lugahaas kol. Waa kala Haya.
Hadda ka hor baa gabar aanu qaraabo nahay ayaa ilmaheeda la sheekaysatay. Iyada aniga iiga sheekaysay. Ilmihii markay la sheekaysay, saddexay ahaayeen. Waxay tiri, "Haddaan duqoobo saa i yeelaysiin?" Mid wuxuu yiri, "Waa ku hayhaa." Wiil kalena wuxuu yiri, gabarta xitaa waa ku hayhaa. Wiilna wuxuu yiri, "Hooyo hee, aniga," wuxuu yiri, "diinta Islaamka naaga badan ma ogolo." Asay tiri, "Haa, halkoo naagan jeclahana for love aan u aroosaa," buu yiri, jacayl ahaan. Hal naagna waxay u aroosaa hurna adiga ku hayso. Kii ugu yaraay marka oo iyadu mayaci jirto, ilmaha kaleba ay naceen oo ugu jecleed, ee waxay dhihi maata, "Hebelow, haa, adigana saad yeele, maama care house-kan ku geeyaa," uu yiri, meesha dadka lagu haayo.
Subxaan Allah, waa hadda ilmaha maqaarkaan sageegna.
Gabadhii Gabadhii sheekada markay iga sheekaysay oo aniga kuwaygaa la sheekaystay, saa yeelaysiin maandhow. Horta wax alxamdulilah care house-aan ku geeyaa yiri ma arki. Ya.
Astaqfirullah.
Ma fahamtay? Sayna yeelayaana ma naqaano.
Ma lama yaqaan.
Lama yaqaano.
Dadka maqaarkaas eegna.
Care house-ka hadday rabaan kugula tashaayaan iyo koo yaryar hadda kugula sii tashanayaan, ma garatay? Marka horta waa iska
Laba jeer maa ku qalis, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "I can't wait," intaas ka gudbina.
Maya, horta fiiri, horta kulligood way un kala baarisan yihiin maahane. Ilmaha Yurub iyo Maraykanka iyo meelahan lagu dhalay way sugi la'yihiin inta ay ka weynaadaan. Hataa yay tegin hadday doonaan. Waxaad arkaysaa 15 markuu gaaro wuxuu kugu bilaaba, "I'm 15, 16, I will be half mature."
Ka waran.
Ya, half baan qaangaar ahaa, qof weyn aan noqonaya haddaan 16 gaaro.
Waa sugi because dunidan uu dhex joogaa, wuxuu rabaa inuu waxaan dhex daba
18 maalintuu gaarana, Canabe, si kasta oo baara u yahay, hooyo, ha hooyo, banaanka hore ka soo hoyo, xilli kore ka soo hoyo, haddaa tiraa, "Maama, I'm a man," aa lagu leeyahay hadduu nin yahay.
Adult lagu
Hadday gabartaan waxay ku leedahay, "Maama, it's okay, I'm 18," si tartiibaa lagu dhahaa.
Ah, don't worry.
Duqdaana ka xanaajin camal, ma garatay? Laakiin waa lagu xusuusinaa, macnaa ani qaangaaraan ahay.
Ha, maxaa u ilowda camal.
Okay, hadda marka cunug 18 jiro iyo ka weyn anakan rabnaa inaan inta wadno dhaqan celin geyno. Wadankii waa ka socaysa.
Bal Aaminoy,
Wadankii waa ka soconaysa iyo cunug wadankii lagu dhalay oo bulshadiisa lagu dhex koriyay way ka soconay, laakiin kuwan dadkan ajnabiga lagu dhex koriyay ma ka soconayso.
Laakiin Aaminoy, arrintaasaa aada u soo badatay.
Aaday u soo badatay.
Ilmihii markay weynaadaan oo waqtigooda ay ka faa'iideysan lahaayeen oo 15, 14, 13 ilaa 18 inta u dhexeyso, ilmihii waa la qaadaa, wadankia la keenaa.
Maya.
Wadankii howlo badanaa ka socda. Maxaa is leedahay arrintaas?
Howlo badan.
Bal adigu fikirkaaga, maadaama ilmo teenagerna aad leedahay, kuwa ka hooseeyana aad leedahay, bal arrintaas maadaama aad tahay hooyadii laga wareysan lahaa, maxaad is leedahay, fikir noocaa ka qabtaa ilmaha la celinayo?
Aniga Horta hooyooyinka waa sheekaystaan, ma ogtahay, ilmaha dhalo.
Waa run.
Dad badan, gabdho badanaa sheekaysanay oo ilmahayga intaan ka yaryihiin. Kuwo waxaan arkay halkan inta kala haaday yiri qur-aan ay baranayaan. Qur-aan aniga intaan awooda wadankaanaan ku bara, kuwa inta ku dhashay.
Waa run, maasha Allah.
Kuwii wadanka ku dhashay iyo koo dhameeyey imaadeen oo muga horeba ma keenin ilaa ay ka dhamayaan.
Kuwan kalena maasha Allah yihiin waa ilmaha yar.
Kuwaana waxay intaan waxaan ku bari karo kuwii hore ma dhami, laakiin waxaan ku bari karaa halkaanaan ku bari. Horta walaalay, arrintaas aniga caawi haddaan saxa si aniga ila waalidaan ahay ilmo korsatay iga haa iga haa
Adiga qofkii laga wara caruurtii haysataa, wadankaana ku korisay, wadankiina waa ku soo haysay, wadankii waa ka warqabtaa, qof weriyahaa tahay, indhaha kuu furan.
waa ogahay aniga arrinta cunuga inta la wada lala haadayo kolba meelaga, aniga waalidka igula qaldan.
Maxaad is leedahay arrintaas? Haye.
Wuxuu igula qaldan yahay waxa waaye, cunugaaga adaa lagaa rabaa inaa isfahamka dhex abuurto oo tarbiyaysato si kasta oo dad ajnabiya aad ugu dhex korinayso.
Waa run.
Cunugu waa inuu leeyahay borders, xuduudo aadan isu soo tallaabin. Nolosha marna waa loo indha gaduudiyaa, marna waa lahay ilmaha lama dila, laakiin lama dilo ilmaha.
Waa run.
Annaga iskoobaa nala ku tumi jiro, waa iska soco jirna.
Waa run.
Waxa waaye inta feyd iyo cajarka ay xanuunaa iyo ma jirin. Iskuulka haddaan tagno waxa waaye asaa laba beri u leenahay, normala iska naqan jirna. Waalid midda kaleeto dhaqanka in la ogaado ay tahay waxa waaye wadamadan qurbaha ilmaha lagu dhalo oo lagu korinayo, canabey, annaga for maarata voluntary si mutadawacnimaha waalidkeen u jeclay oo waalidkeen baari uga ahan oo waxay iyaga rabaan u qabi oo waxay iyaga rabaan u suubi jirnay.
Waa run. Bay-adii dhanaa sidai aheedoo qaabka.
Ilmahan give and take waaye, waxaad siisay ku xisaabtamayaan.
Waa run. Waa run.
Haddaa kaba fiican u gado, haddaad dhar fiican u gado, haddaad maxayto meelaha madadaalada geyso, haddaad iyaga waxay rabaan u samayso. Hadda laakiin saas oy tahay, slave ina cunuga u noqoto ma aan gabdho Soomaaliyeedaan arkaa oo sideedoo kale hooyooyin oo ilmahooda slave ka dhigta, addoommo ay ilmihii u yihiin, ilmihii u yihiin, habartiyaa ah addoon waxay ugu tahay.
Good one aa lagu dhahaa. Waa run. Haa, qalad waay arrintaas.
Markaasoo weliba inta soo roogsado kii waaweyn wuxuu leeyahay cuntada noo kale, haddii kale socialkaan wacayna. Waxaasoo kale waa too much.
Too much.
Socialaad sheegtay, hadda waca, hadda waca la yidhaha markaasoo kaleeto waryaa nin weynaa taa 18 sano iyo ka badan ay jiraan.
Hadda waa of course. Haa.
Markaas habartii waxay dhahaan haddaan social wacayna. Socialkaana wax laysku cabsiya maaha, magaceedii wax laysku cabsiya maaha.
Waa run.
Aniga social ma u hadlaayo, mana u doodaayo, advocate-na uma samaynaayo.
Waa run.
Hooyada ilmaha ka maqan runtii xanuuna igu haayaan, laakiin socialka ilmo free ah ay iya qaadaan, meel ku xirayaan, ay badar siiyaan ma rabaan.
Waa run.
Budgetkoodana waa xisaaban yahay. Cunuga markay qaadayaan waxay u qaadayaan inay asaga welfarekiisa u baqaan. Annaga abaay macaan fandhaaladii oo badar ku karsanayna ilmihii Yurub ku dhalin rabna inaan ku tunno ma soconay?
Haye, waa run, ma soconayso. Waa kuwii waddankiina in laga daayo fiican.
Wallaahi inaanan taa, wallaahi inaan intaasaan inta ku koriya midna ma taaban, laakiin waa la laakiin xisaabaan ku joognaa guriga, horena uga joogi jirna xisaab.
Haa, in la taabto ma fiicna. Laakiin aaminay, hal midaa la ogaaday: ilmaha la dilo iyo ilmaha aan la dilin waxaa ilmo fiican ka soo baxa kuwaan la dilin.
Ha,
Ilmaha la dilo dhaygagaa ku dhaca weliba.
ilmaha la dilaayo maya, dilku fiir abaa, dilku waa assault.
Maskaxiyanay dib u dhacaayaan.
Ingiriis haddii laga dhigo waa abuse.
Abuse, of course, yes.
Abuse maadaama uu yahay wax fiican ma ka soo baxaan canuga.
Wax fiican ma ka soo baxaayo.
Canug fiir, ilmo badanoo waxaa la arkay isku kaadinayo, isqoynaayo habeenkii oo dad waaweyn ah.
Ha.
Markii takhtarka la geynay psychological trauma, cunugan xabad meelay ka dhacaysa ma joogine, qaraxna ma dhagaysanine, madfacna Soomaaliya masoo ku dhalanin, intuu ku dhashee traumaha intuu ka keena wax karanna ma lagu suubin, waa gurigi.
Haye. Waa gurigii, gurigaa uu cabsi ka dareemaa.
Midda kale abaa macaan, annaga soo afka haddaan kala qaadna gabdheena Soomaalida habaaraa naga soco, ilaahan kaaraa kugu rido, lugta Allaha kaa gooyo, waryaa kaala keen.
No, no.
Waad yaabaysaa. Ani been kuuma sheegaayo, stressay igu ridaan inaan wacoon telefoon u diro gabdhaha ilmaha leh, because markaa telefoon u dirto, may wallaahi billahi runan kuu sheeg, magta telefoon ilmihii marka horeba ma iska edbininba.
Haye, markaas waxaa la bilaabaa.
Cunugeeda maya, cunugeeda waxay bareen asoo la joogo inay hadlaan, adoo la joogo inay hadlaan, inay asoo la joogo adoogii ay kala tageen ku xantaan, inay asoo la joogo cunuga dhan violent uu noqonaa.
Waa run. Ha.
Markaasuu mar alle markaa telefoonka u soo dirto, dhegta saarto oo qaa quuqa quuqa, markaas waxaad leedahay meesha ma Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi isku dagaalaya guriga. Markaas waxaa abaay macaan, abaay macaan ah, ilmaha markaad seexiso leh ha noo ahaato.
Waxaa ku qoslaa aniga ka mid maaha.
Maya, ilmo waa korsanay, laakiin inta qof telefoon iyo soo dir iyo maba ku aan waa igu hadlaa. Marka hore gurigaa fiiri, guryaha Yurub waa badan yihiin, waa qolyo badan yihiin.
Haye. Laakiin Aaminoy, laakiin
Haddaa barto, laakiin sug aan dhammeey, haddaa barto canuga markuu yar yahaba inaad qol gaara iska geyso markaad qaadayso, waayo adiga qaadadkaa rabo. Markuu soco karna aad tiraa hooy ahaa bax qolkaaga aad ama fadhiga tag ood meel gaara la tagto. Cunuga waa la qabsanaa psychological, wuxuu la qabsanaa maam waxay hadashaa private ay u hadashaa, markaa hoos qaylaayo barabara baa waxaan ku dhignay ninkii xataa wicay hebelow caano keen, xalay markaan caanihii kuu day waa soo ilowday.
Ha.
Cunuga adoogiisa lagu hor canaantow hayaa, waaba ujeedaaba cunugaas intuu dhago ka yeelaa ya.
Haye. Laakiin Aaminoy, noloshaan iyo ma is dhihi kartaa guryaha cariiriga iyo hooyooyinkii oo iska stress waxaas bashee ma soo xasuusanaa inay qol galaan iyo inay bartikolaad telefoon ka dhigaan adi?
Isfiiri carabi horta adoo gabar yaraa Soomaaliya lagaa keen waxna kuma soo dhalin mogtahay.
Haye.
Maadaama aadan wax ku soo dhalin isbarbardhig ma samayn kartid.
Haye.
Horta adoo Soomaaliya markaa joogto stress ma maqli jirto?
Maya, weligay ma maqlan hadda.
Heblahay waa waalatad maqli jirnay.
Stress kala sheegay mar dhow igu horeysa.
Heblahay waa waalatay iyo hebel waa waashay iyo hebel waa ku dhuftay.
Stresska la sheegayo, waxaas la sheegayo halkaan mar dhow weliba halkaan markaa xataa hore kama maqan.
Maya, stresska habraheenna waa qabeena say u sheegaanay la'aayeen, magac uma hayn, magac uma haynin, run ku sheegaa mogtahay, laakiin welwel waa qabeen.
Haye, waa run.
Ma fahamtay?
Maxaa la dhihi jiray Soomaaliya wax ka agdhow oo lagu wici jiray ma jiro?
Wax la dhihi jira ma aqaan aniga Soomaaliya wax la dhihi stress uguma qaban ani, ma fahamtay?
Maya, wax la dhihi jiray ma u malaynayo Soomaaliya inuu ka jiro stress.
Waa jiray stress. Horta sideeda maxaa waa mataqaan? Culayska markuu maskaxda culays fuulo waa stress.
Oo qofku walwalsan yahay.
Dadka Soomaaliya jooga dhama raaxay ku nool yihiin? Ma ku noolo.
Laakiin caadiya iska yihiin hooyooyinka hadda.
Fiiri biin qaaraa rafaad lagu soo koriye, qaar keen waxa lagu soo koriyey maxay ahayd toona nolol qadow waaya, qaar waxaa lagu soo koriyey afka gacanta, qaar waxay ahaayeen aabbayaashood askar, askartu waxay ahaayeen dadka ugu mishaarka yar inkastoo garaam qaada jira cunto garaam la dhahaayo, qaar waxay ahaayeen maxay ahayd ma dadka saas lagu soo koriyaan nahay annaga ma tujaaraan ahayn? Tujaar ma ahayn.
Waa run.
Working families waxa halkan laga dhahayo ayaan ahayn. Hadda aniga qoyskayga kale working families aan ahayn, ma qadi jirin, laakiin taajir taajir oo taajir dhala ma ahayn, laakiin dad shaqaystaan ahayn, hooyo iyo aabbaba, ma fahamtay?
Waa run. Nolol maalmeedkaa keensan jirteen.
Marka wax raaci lagu soo koriso ma jirto magaceedi, raac ma jirto.
Marka stresska waa ka jira waa gundhiga ah.
Marka stresska waa jira magacuuna lahayn.
Haye.
Iyo waxa aan kuu sheegayo iyo dhul ajnabi iyo waxada qaaluu bala ad waxaasaa ka hadleehe. Waddankaa markaa imaaday canabey waxaa i dhibi jiray naagaha oo qaaqaawan oo ujeedka ku dhagan aniga dhibsan jira aniga aaminaha. Hadda naagta fanaanada ahayd waa tiyaatarka ka timid oo waryaheeda ilbaxda ahayd.
Sabab wariyaha oo BBC inta soo bilyan ay dhegeysanaysa.
Haa, waxay because dhaqankaygii ma aha naag kayshali rajabeeto iyo kastuumo jid lagu dhajiyo ma aha, mogtahay?
Haye.
Inaan film ku arko oo aan film ku dhex arka ma ahee, ma idee surug oo dhar oo ku dhagan darbi ma arki jira.
Ayadii nool ay ku hortagay. Haye.
Waxyaabaha kale igu yaabka badnaa waxay ahayd waxaan arki jiray David Beckham. Markii dambe ogaado inuu David Beckham yahay oo madaxa xiirtay, markaas madaxiisa yuulow ahay, waa xiirnay, meel kastuu ku ooli jiray.
Haye. Haye.
Markaasaan is dhihi jiray ninkan madaxa xiiran muxuu yahay? Ra-iisul wasaarihii waddankana mee Tony Blair. Ilaa markaa adigu wariyataa dadka waa taqaan madaxa adduunka magacooda ya.
Waa taqaanaa dadka caanka, of course. Ha.
Marka dambaan ogaado inuu David Beckham yahay, ma fahamtay? Waxyaabo badan ay dhibi jiray. Waxaa i dhibi jiray tareenka markaan raaxo nin naag isdhuuqaayo markaa arko waa i dhibi jiray.
Haye. Aqas. Ha.
Anoo magaalo ku dhashay oo waxaa ku dhashay marka reer magaalnimada iyo waxaaga inaad la yaabto dadkaas badownimo ma aha, laakiin waa dhaqankaaga, culturekaaga ma aha. Ninka ku qabay adiga xataa banaanka ma isku dhuuqaysan, iskaba dhaafba koo kaleeto.
Isma taabanaysin xataa wadankeena ma la isku soo dhawaanayo.
Ha, ma garatay? Ma jirin.
Waa diintii yaa kala duwan iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan.
Diintiyaa kala duwan, dhaqankii badankood diin maba haystaan, waa iska cawaan. Waxaa kana laakiin hadda diin maba, hadda problem diimeed waddankan aniga ma igu qabsan, been kuma sheegayo maqtahay, because ilmahana dugsi quraan markaa u raba waa helaay, qof quraan guriga ugu dhigto markaa raba waa helaay. Maxay ahayd xijaabkooda hal gabadhaaba dhalee way saaran tahay, iyadaana qaadatay, xataa aniga kuma qasbin. Ilmana inta baxa Qaahira iyo Sacuudi ma geynin iyo Syria ulama cararan iyo Soomaaliya toona, ma garatay? Marka abaa maxaan ilmaha waa inaan fair sharekooda siino. Ilmahan Yurubaan ku dhalnay, hadday qaangaar noqdaan oy 18 jiraanna absolutamenta ma aha inaan qasabno. Waxyaabo badan waxaa u malaysaa inaan anaka qoorta isu gelinayno ilmihii, inaan anaka saan ku soo kornaan la rabnaa.
Waa run. Waa run. Ma suurtagal, ma suurtagalayso.
De ma soconayso, ma soconayso, suurtagal ma aha.
Aamina, haddii kala fogaashi ay dhacdo oo ilmihii iyo waalidkii ay isfahmi waayaan, xalka ugu dhow halkee laga raadi karaa is leedahay?
Wallaahi abaayo, ani waan arkay dad badan oo ilmahoodii xataa isnabadgeliyey wadankan waan arkay oo aan salaantana iska qaadaynin, waxnana isku sameynaynin, ma garatay? Horta taasoo kale Ilaahay hanaga najiyo, ma fahamta? Ilaahay hanaga najiyo. Qofkana wixii adiga saa adiga ilmahaaga la jeceshaa qof kale la jeclaada caruurtiisa.
Waa run, waa run.
Qofka walaalkaa ah ee Soomaaliga ahaa cadow laguma noqdo, laakiin in qaladaadkii meelahan ka liidano la isu sheego ceeb ma aha.
Ilaahay baari ha uga dhigo. Waa run.
Ma garatay? Waxa waaye ilmaha saddex heer ay maraayaan. Mar waa markay yicista yihiin.
Waa run.
Yicista markay yihiin de waa yicis. Marna waxa waaye markii ay maaragtay ay soo yaro koraan oo ay maskaxdooduna markaas ugu badan tahay korishaha iyo wax fahamka iyo inay bay-adda wax ku wareegsan ay la qabsadaan, ma garatay?
Waa run.
Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay horta in la dhimriyo.
Waa run.
Horta walaalay, qoys burbur aniga dhibkiis waa soo arkay.
Waa run.
Ilmo keli lagu koriyo is not really easy.
Waa run.
Wax sahlan ma aha. Haddii laga baaqsan kara laga baaqsado waa fiicanta, laakiin mararka qaarkood markay meelaha qaar kula gaarto afuriinku xal noqonaya, ma garatay?
Waa run. Waa run.
Horta taas waxaa wanaagsaneed inaan iska bedelno dabeecadaas. Ragga waxaa loo baahan yahay inay dumarka u turaan.
Waa run.
Uturidaasi ma aha naag baa tahay aamus.
Waa run.
Uturidaas waxaa waaye inay gabadhan xaaskiisii tahay, dhul Soomaaliyeedna dadkan aynan joogin, oo uu noqdo aabbo warkiisa ka soo baxa.
Waa run.
Waan arkay aniga dalalka kale, Yurubta kale ayaa ninku markuu ilmaha ka dhunto qasabaa looga qaadaa lacagta.
Waa run.
Maraykankana motorwayga markuu maraayo xataa hadday gabadhu dacweyso isaga baabuurkiisa wiishaa aa lagu qaadaa ama bahalka ama helicopter. Wadanka UK waa wadanka ugu liita oo qoys burbur markuu kugu dhaco wax ku caawiyay aanay jirin.
Oo.
Horta frustrationka waa ka badan yahay waddamada Yurub.
Waa run.
Ilmahana sida geel iyo aryaa loo raacaa, waad aragta. Cunuga ishaada isha inaad ku hayso waa 24 hours.
Waa run.
Hadduu yar yahow dhacdhacaayo, haddaad saarsan tahay, haddaad gaari ku jiidayso, haddaad baabuur ku wado iyo hadduu weyn yahaba, ma fahamta? Okay, nimanka ragga markay dumarka furaan systemka ay maraan kii Ilaahay ka cabsanayo oo la yeelanayo gabadhii xiriir wanaagsan. Waxaa kaloon aragnay oon u soo joognay niman badan oo Soomaaliya oo markay gabadhu tiraa walaalo ilmaha way isla dhalinay keliga guriga bartay kama keenina kaalayo ila caawiyo maaragtay masaariiftooda ila bixi, waxuu dhahay aniga adiga ma isku naqaynaa. Isku xiraa, wuxuu isku xiraa inuu cunugii biyo ilmihii biisho
Haye. Oo wax ka hayo u caawiyo.
wax ka hay maba hay karo ilaan maba ahaba mogtos maba isqabaan hooyadii asaga.
Ayagoo isqabin laakiin in wax ka haya tamaano.
Waxba naa waxna hayn maayaana, dhegeyso, waxna ma hayn maayaana inay inay lacagti un lacagta ay inay biilka iyo wixii cunuga ka caawiyaan de gabadha inay xaggii maaragtay cunuga lacagihii qarash ka caawiyaan.
Maadaama meeshaan shaqaale joogo qof la joogo. Laakiin dadkan gaaladan aan u nimid waa isku haystaan. Financial.
Waad ogtahay halkii cunug inta ku baxaysa waddankan, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay adiga haye adiga, wuxuu leeyahay adiga aan isku noqono. Markay tiraamay wuxuu leeyahay adigan inta cirka ku jira inaan wax kugu siiyo. Hadda waa cunugiisa u ciil qabaa. Waxaasoo kale inay ka waantoobaan waay nimankeena Soomaalida hadday rabaan inay dumarku ammaanaan, because ayaantan nimanka ammaan ma haystaan.
Waa run, aad aaday ugu forartaa.
Ya naag walba waxa waaye 10 habaaray ku ridoobaysaa, 100 habaar nimanka.
Waa sax.
Marka haddii aad rabto inaad adiga lagu ammaano waa inaad fiicnaato marka be good, ma fahamtay?
Waa run. Waa run. Waa run.
Ammaanta free ma aha. Gabadhana sidoo kale, gabadhuna intay wax dhimrin karto inay dhimriso.
Waa run. Waa run.
Gabdho badan qaladka waxay ku leeyihiin ayagana waxa waaye ayadoo maskaxdeeda isku buuqsantaha reerka burbura markii hore oo reer kala daato magaceeda is very awful. Waa soo maray aniga, very awful, very stressful.
Waa run. Aad iyo aad.
Waxaa waaye wax very aad u adag, aad u adag waa nolol aad u adag waaye. Ya adigu ilaa maalintaad dhalatay laguma soo qabi jirin martaa ilmanimaa soo marta waa lagu soo koriyay waa lagu soo waxeeyey, laakiin kista yarta ahayd ood reerka ahayd saameyn weyn bay kugu yeelanaysaa marka reerkaas oo burburo hore kama soo kabanaysid, shimbir garab ka jabanaa noqonaysaa.
Waa run. Of course. Waa run because nololaad niyada ku haysay waxbaa waday. Sax waa.
Marka ilmihii lagugu dayaco lagaaga tagaana ma ku sii jirto, ma ku sii jirto.
Waa ka sii daranta.
Marka raggu yaanay dumarka ammaan ka raadinin ayaga oo aan shaqaysan, ammaan aanay shaqaysan yay ka raadinin. An especially qurbuhu waa kala jiraaye, kuwa UK degan hadda ayaana saaqidnimada wax badanaan ognahay magaceeda mental healthiga gabdhaha xanuunsana la igu yeeraa oo Soomaalida ah saa ula taliyo u caawiyo, ma fahamta?
Haye. Maxaa taaban kartaa maanta ragga? Haa. Waa ogahay, waa ogahay gabdhaha la hadashaa. Waa ogahay.
Gebigooda 95% gabdhahaas xanuunsan xanuunkoodu wuxuu ka bilowday qoys burbura.
Of
Waa xaalad cajiib ah waaye marka aad aragto farabadnaantooda, marka aragto, ma fahamta? Marka de ma dhici karto, macquul ma ah ummad dhan oo soo haajirtay oo wadan lahayd oo dad ahayd oo dal ahayd oo markay halkaa yimaadaan iswada cunayaan, naagihii gabdhihiina wada ooyayaan, ilmihiina wada dayacan yihiin. Maaragtay gun crimeka hadda ilmaha oo banaadiiqda iyo ku waxaynaya kulli markaad fiiriso, hoos markaa u fiiriso, guryaha waaye problemka.
Nambarka ugu sareysa anaga galnay. Waa run.
Cunug fiican oo banaankaas ka mara wax baranaya oo accident lagu dilo waa dhici kartaa, laakiin badankood guryahooda ma xasilo.
Waa run. Waa run.
Ya adoo dadaalaya cunuga waxa kaaga dhacaan hadday doonaan, laakiin hadda yale gabdhaha kuu soo haray, gabdha idinkana dhexda xirto saa rabta, haddaa weyso saa ka badi weysaa la yeela. Haddaa aragto wixii inay kala daataan, bas finish, dhoobo kala jabto inay tahay inay noqoto qoyska, haddaa noqoto aragto ilmaha ku yuururso.
Aaminay, waxaa jirto dhibaato dhinaca maskaxda ah oo awal dhihi jiray hooyooyinka ay gooni ku tahay, hadda laakiin ay soo ifbaxaysa inay hooyooyinka aabayaasha ka sara mareen dhinaca mentalka Soomaalida markaan ka hadlayno Soomaalideena. Laakiin hadda markaa baxdo maqaayad Soomaali aad tagto, waxaa arkaysaa qaabkay u sheekeynayaan, qaabkay u dhaqmayaan, qaabka shakligooda uu yahay, nimanka Soomaalida inay tacbaan yihiin. Ma arrintaas maxaa ka leedahay?
Nimankii aa batay.
Nimankii inuu mambarkooda u sarreeyo oo gabdhihii maadaama wax badan lagala gabdhihii hadda inay soo ilbaxeen aa moodaa. Hadda adiga psychologygaa la shaqaysaa, gabdho Soomaaliya Ingiriiska iyagoo aqoonaya gaalada caawin weydiisanayaan, waa lala hadlaa, waa la habiyaa laga dhigaa, waxbaa la soo fahmay. Waagii hore dadka maadaama ay ka carari jireen, raggii hadda halkaas taagan ma la isdhihi karaa oo dhibaatadan isfaham darrada qoyska oo aan maanta ka hadlaynay waxyaabaha sababaya in raggeeni ay isla weyn yihiin, mental problemkan uu ku badan yahay, ma la dhihi karaa?
Waa dhici kartaa, laakiin badanaa wax
Adiga intaanaa ku dhex jirta maxaa aragtay? Rag ma aragtay?
haa badan fiir waa ama aniga ani horta Soomaaliya waddankaygii 20 sano ka soo maqanahay. Meesha aan 20 sano ka maqanahay wax badan kama sheegi karo. Qataf inaan ka gala marka, laakiin halkan halkan markii hore qaadka keeni jiray.
Halkaanaan ka hadlaynaa, halkaanaan ka hadlaynaa, UK London aan ka hadlaynaa. Haye.
Jaadkii horta waa la joojiyey, waa iska beenay, waa yaallaa.
Waa run.
Asoo shiidan iyo asoo shiidan shaah buda camal kafee camal loo qasaayo yaallaa.
Haye.